Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Darsigii 41aad ka mid ahaa duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu, hada faasilu bayna maa qablahu wama bacdahu. Fasalkii hore wuxuu ku saabsanaa addaabidu fi ma yunfa can illahi subxana wa tacaala, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga anfinayo ee sifaada ee la odhanayo Ilaahay kuma sifaysna, qaacidada loo raacayo. Qaacidadaasi waxay ka koobnayd saddex qodob. Yaa sheegaya? Aye, a sidii soo akri hadalka. Yunfa can illaahi kullu sifati naqsin. Ayib, su-aashu haddaba waxay tahay: kayfa nacrif ana sifata sifatu naqsin? Sidaynu ku garanaynaa sifadu sifatu naqsi inay tahay? Ila waxaanu nidhi sifaatu naqsi oo dhan baa Ilaahay subxana wa tacaala loo diidaya. Kaasaynu ku garanaynaa ana hadihi sifa sifatu naqsi? Tafadul. Ma almuraad bilcaqli waddaliil? Idrib lana mathala. Sidee yani Qur-aanka ugu soo arortay? Yani annafyu sariix. Nacrifu biana asifata sifatu naqsin ida warada nafyuha sariixan fi samc. Haddii sifada nafyigeeda iyo diidmadeedu ay si cad ugu soo aroorto Qur-aanka iyo sunnaha, waa sifatu naqs, ka nafyi annawmi wasinati can illah, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, wakadalika nafyu luguubi can illah, wama masanaa min luguub, wahaakada. Sifaadka nafyigoodu ama diidmadoodu ay kitaabka iyo sunnaha kuso aroortay iyadoo sariixa, in Allaha laa yamalu xataa tamalu adajar waaye. Taasi waa weji aynu ku garanayno. Athani alcaql. Kayf alcaql? Alam yamura bina ana alcaqla laa majaala lahu fi hada albaab nafyan wa ihbaatan? Alcaql mujarad, alcaql lmujarad laa majaala lahu fi hada albaab, yani wax kala raacaan. Athani min turuqi macrifati kowni sifati sifata naqsin, haye, ha inay ha yani alqiyaas alawlaa, wakulu ma kana sifata naqsin fi xaqi almakhluuqi famin baabi lawla an yakuna sifata naqsin fi xaqi alkhaaliq. Marka sifata naqsin mutlaqin weeyi, waa dhici kartaa inay naqsi makhluuqa ku noqoto oo aanay naqsi ku noqon fi xaqi alkhaaliq, laakiin sifadu hadday naqsi tahay mutlaqa, mutlaqa maxaa looga jeedaa? Naqsun min jamiici alwujuh walaysa fiiha kamaalu biayi wajhin min alwujuh. Dhinacna kamaal kama soo galo, dhinac kastoo laga eego waa naqs, waa sifatu naqs waay. Marka qiyaas lawlaa buu ahaa.
Wakulu kamaali mutlaqin habata lilmakhluuqi famin baabi lawlaa an yahbuta lilkhaaliq, wakulu naqsin mutlaqin fi xaqi lmakhluuq fahuwa naqsu fi xaqi lkhaaliq. Ayib, thalitha Abdiraxmaan, kulu daliilin fiihi tasmiic tasbiix tanziih llah. Ha, laakiin ma sifadaa si gaara ilaahay looga nasahay? Kaasi waa daliil caama oo sifaatu naqsiga in ilaahay uu ka nasahan yahay tilmaamaya, waa sax. Lakiin hadda waxaynu maraynaa sifadu sifatu naqsi inay tahay maxaynu ku garana? Waxaynu ku garanaa binafyi sariix, in si cad ilaahay loogu diido gaarnimadeeda bismiha. Waxaa kaleynu ku garanaynaa inay naqsi mutlaqa ku tahay fi xaqi almakhluuq. Maxaa kaleynu ku garanaynaa? Haye, ya sunaha nebigu qur-aanku buu lamid yahay, fi samcigu soo gelaya. Asamcu huwa alqur'aan wasuna. Yuqaal lahu samcu, yuqaal lahu nutq, yuqaalu lahu adaliil alathari, wa yuqaal lahu adaliil lmanquul. Qur-aanka iyo sunubu way soo gelayaan. Haye, inaanay sugin sifadu mucayanka inay sifatu naqsi tahay maxaa lagu garanayaa wey? Ila qaacida waxayd yunfa can illaahi kulu sifati naqsin, sifatu naqsi oo dhan baa ilahay laga anfinaya. Maxaad ku garanaysaa sifadu sifatu naqsi inay tahay? Fadal. Saxiix, saxiix, 100%. Kulu maa yadaadu sifaat alkamaali alwaaridati fi lkitaabi wasunna, wax allaale iyo wixii did ku ah ee ka soo horjeeda sifaatulkamaalka lagu sheegay qur'aanka iyo sunnaha. Kulu maa yadaadu sifaat alkamaali alwaaridati fi lkitaabi wasuna fahuwa sifatu naqsin. Min sifaat alkamaal alwaarida fi lkitaabi wasuna alxayaat, soo ma? Alxayu alqayuum. Alxayaat alkaamila waxaa ka soo horjeeda oo dhami waa sifatu naqs. Almowt waa sifatu naqs. Haddii lana idhahdo keena daliil sifatu naqsiga si gaara u diidaya, waxaan ujeedaa mowtka si gaara ilahay ugu diidaya o ka anfinaya. Waxaanu leenahay almowtu sifatu naqs liannahu yadaadu kamaala xayaatihi, oo xayaato mowt ka daba imanaya xayaatun kaamila maaha. Soo waadix maaha? Wakadalika ma yadaadu quwat allah aw qudratahu wa sifatu naqs. Qaacide guud u qaado. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana tadmuriyaha asalka ah halkan kumuu soo naqlin musanifku, masale muhimna waa ahayd. Muqaribko Sheekh Ibnu Cuthaymiin muu soo naqlin masalada, masale muhimana waa ahayd. Asalka tadmuriyaha laakiin way ku taallaa in daabidka nafyiga ay ka mid tahay kulu sifatin oo tadaadu sifata kamaalin haabitatin aw waaridatin fi lkitaabi wasuna inay sifatu naqsta. Waayo lianna didaan laa yajtamicaan. Suurtagal baa in la idhaahdo xayaatun kaamila buu ku sifaysan yahay oo aan cadam ka horreyn mowdna ka daba tegeyn, haddana sifatulmowt buu isla markaa ku sifaysan yahay. Laa yumkin, didaan laa yajtamicaan. Kulu ma yadaad sifaat alkamaal alwaarida fi lkitaabi wasuna fahuwa sifatu naqsin. Waayo mid baa inoo hadhay taa ku dhow oo asalka tadmuriyaa ku taal, taasun bay ku dhowday. Ha, maxay ku yimaadaan? Ha, haye, kayf si duuduuba see loogu diiday?
Taasi maxay qaacidadaynu ka hadlayna cilaaqa la leedahay? Waxaynu ka hadlayna daabitu naqsi waa maxay? Kayfa nacrif ana sifata naqs? Saynu ku garanaynaa sifadan mucayanka ah inay sifatu naqsi tahay. Mathala tusaalaan idin siinaya: almarad walxusn walbukaa waljuuc walcatash wa iyo kuwa lamidka ah inay sifaatu lam yarid nafyu hadihi sifaat bilkhusuus fi lkitaab wasuna, sifaatkaasoo la anfinayo oo magacyadooda inta la sheegay ilahay laga anfinayo, miyaad ku garanaysaa fi lkitaab wasuna? Ya idan waxaa lagugu yihi, waxaad tidhi waa sifatu naqs. Lagu kayfa carafta annaha sifatu naqs? Saad ku garatay inay sifatu naqs ayaa lagu yihi. Anuu ilaahay waanu sugayaa min gayri tashbiihin walaa tajsiimin walaa taxayuzin walaa ayaa lagu yihi. Waxaad tihi waa sifatu naqs, kayfa carafta? Saa tihi bilcaql. Markaasaa lagu yihi alam taqul ina alcaqla almujarada laysa lahu majaal fi hada albaab, baabku waa geybi. Markaasaa tihi waxaan ku gartay bisamc. Markaasaa lagu ayna asamcu aladi yanfi hadihi sifaat biacyaaniha? Keen aayaat iyo axaadiid leh in allaha laa yabki, in allaha laa yaxzan, in allaha laa yaakul, in allaha laa yashrab, in allaha laa yamrad, laysa lilahi kabid walaa amcaa walaa macida. Keen daliilkan. Markaasaa tidhi lam tarid fi samc, waxaan ilaahay uga anfinayaa lam tarid fi samc, adilada samciga ay may sheegin, macnaa ilaahay umay sugin. Markaasaa lagu yihi daliilka samcigaahi waa khabar, khabarkuna yanaa intuu sheegay ayuunbuu daliilu yihi, intuu ka aamusay inaanay jirin daliilu maaha. Mithaalu dalika, nin baa wuxuu ku yidhi magaaladii Gabiiley roob baa helay. Warkaas wuxuu sugayaa un Gabiiley inuu roob helay, laakiin midaad odhan karta mar haddii la yidhi Gabiiley roob baa helay waxay daliil u tahay Boorama inaan roob helin. Inuu Boorama roob helay iyo inaanu helin labadu way dhici karta. Khabarku isagu taa ka hadli maayo, oo addaliil laa yancakis bay idhahdaan, daliilkuma cagsiniyo, ma laa yanqalib, ma dabagado, ma dabarogmo, ma dabagedismo. Daliilku waxay idhahdaan waxa weya yastalzim addaliil yastalzim wujuud almadluul, shaygaa uu tusinaya inuu jiruunbuu ku tusinaya, walaa yastalzim cadama wujuudi gayrihi, shay aan isaga ahayn inaanu jirin se ku tusin maayo. Marka masalada inoo hadhay jawaabta waynu dee soo wadno, waxaynu nidhi waxaynu ku garanay sifatu naqsi inay tahay annafyu sariix, in si gaara sifada ilahay looga anfiyo, soo ma? Thaniya, inay sifatu naqsi mutlaqa ku tahay fi xaqi almakhluuq, oo adiladu waxay tusisay in ilaahay subxana wa tacaala mar walba makhluuqa uu ka sifaad wanaagsan yahy, walilahi alasmaa alxusna walilahi almathalu laclaa. Marka wax naqsi mutlaqa ku ah makhluuqa inuu khaaliqu ku sifoobaa suurtagal maha. Daliilka saddexaadna maxaan yihi kulamaa yadaadu kamaalahu alwaarid fi samci fi lkitaab wasuna, isna waa sifatu naqs. Mid baa inoo hadhay xabad tadmuriya asalka ayaa haya hawaka annafyu sariix fi nusuus, taa waynu fahnay soo ma? Si gaara sifada loo diido waa khulaasadii. Ta labaad nafyu naqsi walcayb, maxaa daabit u ah? Daabitu naqs kulu maa naafa alkamaal, kamaalka ilaahay kitaabkiiyo sunnaha kusoo arooray wax kastoo ka hor imanaya, aw maa naafa lawaazim alkamaal. Waa intan u socday, waa intaas. Masalada afraad waa Kulu ma naafa lawaazim alkamaal. Alkamaal wanaqs waa diddaan. Marka haddii kamaalkii la sugo, maxaa taa ka laazimaya? Naqsigii inaanu jirin. Kulu sifatu kamaal oo ilaahay loo sugay didkeeda oo naqsiya ilahay inuu ka nasahan yahay oo aanu ku sifaysnayn bay daliil u tahay, lianna didaani laa yajtamicaan. Labada shay didka isku ah iska soo horjeedaa ma kulmaan. Maala in allaha xayun walmowtuna waa did alxayaat, faihbaatu alxayaati daliilu calaa nafyi almowt. Waay, alqudratu waa kamaal walquwatu kadalik, wadiduhuma waa alluguub, faihbaatu alqudrati walquwa daliilu calaa nafyi luguub, isagoo sariixa nafyigiisuna qur-aankiisuna uu kuso arooray. Ayib, su-aal baa layna weydiye, waxaa laynagu yihi alaklu washurbu iyo alxusnu iyo albukaa iyo iyagoo sariixa may soo aroorin, kamaalkee bay ka hor imanayaan? Kuwa maxaynu ilahay uga anfinayna? Liannaha didun likamaali illahi subxana wa tacala alwaarid fi lkitaabi wasuna. Waxay did u yihiin inay ka soo horjeedaan kamaalka ilaahay ee ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha. Alaklu washurb oo kale, ilahay markuu ka hadlayay Nebi Ciise iyo hooyadii inaanay ilaahye ahayn, wuxuu daliil uga dhigay inay cuntada cuni jireen. Ilahay wuxu uhi: ma lmasiixu ibnu Maryama ila rasuulu qad khalat min qablihi rusul wa umuhu sidiiqat kana yaakulaani acaam, faakluhuma liلطacaami daliilu calaa cadami uluuhiyatihima. Inay cuntada cunayeen waxay daliil u tahay inaanay ilaahye ahayn. Ha akliga iyo shurbigu dee wuxuu keensanayaa inuu ilaahay ajwaf yahay, soo ma? Waman yaakul wayashrab laabudda lahu min jawf, soo maha? Inuu jawf yeesho. Ilaahayna jawf ma leh. Wdaliilu qowl lahi tacala: qul huwa allahu axad allahu samad. Asamad huwa aladi laa jawfa lahu, almusamat. Wa hada tafsiru akthar alsalaf min asaxaabati faman bacdahum. Marka kamaalka ilaahay oo samadiyat ullah ayaa akligii iyo shurbigaay ay ka hor imanayaan. Wakadalika waxay ka hor imanayaan akl shurb ghina allahi subxana wa tacaala, wallahu huwa alghaniy alxamiid. Oo allahu mutasifu bilghina, walghina sifatu kamaal, wa did lghina waa alixtiyaaj ila algayr, waa inuu cid kale u baahdo, soo ma? Walaakilu washaaribu yaxtaaju ilaa gayrihi, ka wax cunaya wax cabaya cid kale u baahan yahi. Marka sifatulfaqriga ilaahay laga anfiyey, si sariixa looga anfiyey, ayaa akliga iyo shurbigu ay ka mid yihiin. Walaakil washaarib waa muftaqir ilaa maa yaakul wayashrab, waxaanu cunaya waxaanu cabaya wuxuu u baahan yahy wey. Faqriguna waa sife ilaahay laga anfiyey. Alghinaana waa sifatu kamaal ilahay loo sugay. Alixtiyaaj ila algayrna waa sifatu naqs bidaliil inay did u tahay alghina alwaarid fi lkitaabi wasuna. Waayo alkabid iyo altixaal iyo acdaada noocaasa ilaahay subxana wa tacala waa laga anfinaya. Maxaa looga anfinayaa? Liannaha waa aalaatun yaxtaaju ilayha alaakil washaarib. Mid wax cuna ama wax caba ayuunbaa u baahan xubnahaas. Dee xubnahaas waxay ka shaqeeyaan wixii la cunaya ama la cabayey ayay ka shaqeeyaan. Waay, arrinka ugu dambeeya waxa weeye sifatu naqsi inay ta lagu garanayo, ama waxa ilaahay laga anfinaya ha sifatu naqsi aynu garanay. Waxa ilaahay laga anfinaya mumaathalat lmakhluuqiin.
Intaasaynu soo aragnay. Fasalkani hadda wuxuu ku saabsan yahay maxaa Ilaahay loo sugaya, Ilahay subxana wa tacaala maxaa loo sugaya. Dee waasitiya waxaynu kusoo barannay inaynu Ilahay subxana wa tacaala nuhbitu lilahi ma ahbatu linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu min gayri taxriif walaa tactiil min gayri tamhiili walaa takyiif. Iyo baab alasmaa wasifaat inuu yahay tawqiifi, walaa yutajaawasu fiihi alqur'aanu wasunna, qur-aanka iyo sunnaha inaan dhinacan loo dhaaf ahayn. Wamaa warada nafyuhu fi lqur'aani wasunna nafaynaahu, nafyiguna wuxuu ictimaadaya waynu sheegnay, soo ma? Wamaa warada hubuutuhu fi lkitaabi wasunana ahbatnaahu. Laakiin wuruudku laba nooc buu noqonaya laftiisu, an tarida asifatu muhbatatan lilahi fi lqur'aani wasuna, muhbatatan sariixatan fi lqur'aani wasuna, ama an yarida ihbaatuha sariixan fi lqur'aani wasuna, si cad baa loo sheegay. Waana dee sifaatku siday u badan yihiin, alsamcu walbasar wahuwa samiicu albasiir, alcilm, alqudra, alixsaan wagayru dalika min asifaat. Si aan mubaashir ahaynna oo min baabi luzuumana ihbaatku usoo arooraa. Oo maxaynu nidhi? Kulu nafyin fi xaqi illahi yatadamanu ihbaata kamaali didihi, soo ma? Marka tii hore un cagsigeeda wey, tii hore soomaynaan odhan kulu maa yadaadu sifaati alkamaali fahuwa sifatu naqsi, soomaynaan odhan. Dee kulu maa yadaadu sifaata naqsina muxuu noqonaya? Sifaatu naqsiga waxaa kasoo horjeeda o dhan muxuu noqonaya? Sifatu kamaal buu noqonaya. Markaa sifaatu naqsiga Ilaahay laga anfiyey fi lqur'aani wasunna didkoodu waa kamaal, Ilahayna waa loo sugaya. Didkoodu waa kamaal, Ilahayna subxana wa tacaala waa loo sugaya. Oo yatadamanu ihbaata kamaali didihi macnaheedu waa sidaas. Wa kulu sifati naqsin warada nafyuha fi lqur'aani wasunna yuhbatu lilahi subxaana wa tacaala diduha min alkamaal. Soo maydaan fahmintaas? Walow kamaalkaasi si sariixa oo magiciisa ayaanu kitaabkii sunnaha ugu soo aroorin, laakiin kamaalka inuu Ilaahay ku sifeysay waxaa u daliila in didkiisii Ilaahay subxaana wa tacaala laga anfiyey. Oo dee diddaanku laa yajtamicaan, suurtagal maaha in waxa weeyaan shayga iyo ka soo horjeeda ay hal mar shay qura weji qura kaga wada sugmaan, walaa yartaficaan. Suurtagal maaha in la idhahdo sifatu naqsigan Ilahay waa laga anfiyey, sifatu kamaalkeeda ka soo horjeedana male. Marka halkaas qodobkaasi waa muhima, u fiirsada. Eeg, sifada iyadoo sariixay soo aroortay, taasi way cadde. Wahuwa samiicu albasiir, wallahu calaa kuli shayin qadiir, wahuwa alqawiyu alcaziiz, wallahu alghaniyu, in Allaha yuxibu aladiina itaqow yuxib almuxsiniin wagayri dalik, in Allaha yuxibu altawaabiin waraxmatii wasicat kula shay. Waa ihbaat sariixa taas, soo ma? Tani laakiin way ka duwantay. Waxaa laga yaaba sifatulkamaalki inaan magaceeda lagu sheegin, laakiin maxaa la sheegay? Si dadban baa loo sheegayo sifatu naqsigii ka soo horjeeday baa la anfiyey. Mithaal, mowt baa Ilaahay laga anfiyey tusaale ahaan. Nafyu lmowtkaasi yatadaman maada? Ihbaat alxayaat alkaamila. Aw saas alxayaat alkaamila xataa haddaanay soo aroori lahayn fi lkitaabi wasunna, nafyu lmowt baa inaan xayaato Ilahay u sugnay noogu filaan lahaa. Macna waa sidaas. Marka kulu sifati naqsin warada nafyuha fi lqur'aani wasunna nuhbitu lilahi subxaana wa tacaala didaha min alkamaal walow lam yarid sariixan fi lkitaabi wasuna. Sifatu naqsi kasta oo kitaabkiiyo sunnaha lagu diiday oo la yihi Ilaahay ma laha, waxaynu Ilaahay u sugaynaa sifada ka soo horjeeda sifatu naqsigaas, walow oo sifatu kamaala, walow sifadaa ka soo horjeedaa Iyada oo sariixo magaceeda wadata yaanay ku soo aroorin fi lkitaabi wasunna. Marka waa dariiqo labaad, soo ma? Waay. Wa ama daabit buu ihi, waxaa qaacide ah miyaa fi baab alihbaat, baabka maa yuhbatu lilah, waxa ilahay loo sugayo. Wa an nuhbita, waa inaan usugno lilahi tacala ma ahbata, wuxuu usugay ilahay linafsi u sugay, oo min sifaati alkamaala, oo ilaahay subxana wa tacaala uu ugu sugay naftiisa fi kitaabihi aw calaa lisaani rusulihi, labadu way soo gelayaan. Oo sida ugu sugay? Si sariixa oo sifada magaceedii la sheegay, ama si tadamun oo dalaalatu waxa weyaan tadamuna, oo sifatu naqsigii buu ilaahay iska anfiyey, didkeeda oo sifatulkamaala ayaynu ilaahay u sugaynaa, walow iyadoo sariixo magaceeda wadataba yaanay kusoo aroorin filkitaabi wasunna. Calaa wajhin baynu ugu sugaynaa laa naqsa, wax naqsi fiih isaga aanu ku sugnayn, biayi xaali min alaxwaal, xaal kastoo axwaasha ka mida, liqowlihi tacaala: walilahi almathalu laclaa wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilahay wuxuu leeyahay alwasfu lakmal, sifada dhamayska tiran. Walmathalu laclaa huwa alwasfu lakmal wey, alladii kaasoo laa yumaathilu aan la mid ahayn shayun, walaa yactariihi oo aanu la soo dersin naqsun, wax nuqsaani. Fa sifaat llahi tacala, ilahay sifaatkiisu kuluhaa dhammaanteed sifaatu kamaali weeye, sawaan waxa isku mid a kaanat ahaataya sifaata hubuutin ahaataya am sifaati nafyin ahaataya. Oo sifaatu hubuutku siday kamaal u yihiin dee way iska caddahay, qur-aankuna inoo sheego walilahi almathalu laclaa, oo sifo kastoo ilaahay uu isu sugay fii kitaabihi aw calaa lisaani rusulihi inay sifatu kamaal tahay bay aayaddani daliil u tahay. Sifaatu nafyigu siday sifatu kamaal u yihiin marka ilahay wax laga anfiyo, maaha waxa ilaahay laga anfinayaabaa sifatu kamaala, ee nafyiga wuxuu koobsanayaa sifatu kamaalka waxaa la anfiyey ka soo horjeeda in ilaahay loo sugo, oo sifadaa la anfiyey ilaahay loo diiday ta ka soo horjeeda waa sifatu maxay? Waa sifatu kamaal. Waqad sabaqa, waxaa soo hormartay buuhi ana nafya, diidmada almaxda ee baraxa tiran, laa yuujadu inaan laga helin fi sifaat illahi tacaala, wa nafyu fi xaqi illahi laa yakunu nafyan maxdan, soo ma? Maxaanu nafyi maxdiya u noqon? Lianna nafya almaxda waa cadam, walcadamu laysa bimadxin, waa waxaan jirin, waxaan jirinna amaan maaha. Waa ta labaade, nafyiga aan koobsanahayn ihbaata kamaali didihi, kamaal ka soo horjeeda sugistii aan koobsanayn, wuxuu u noqon karaa ama sababtiisu waxay noqon kartaa licadami qaabiliyati lmaxali lahu, maxalku inaanu aqbalin ayuu noqon karaa, aw licajzihi canhu, inaanu awoodin. Wa ana almaqsuuda, waxaa soo hormartay in maqsuudka iyo waxaa loola jeeda bisifaati nafyi, sifaatu nafyiga, nafyu tilka sifa inuu yahay, oo nafyigu labu koobsanaya arrimood. Nafyu tilka sifa, sifadaa la magac dhabay in ilaahay laga anfiyo oo la dhaha ilahay kuma sifaysna. Laba, ihbaatu diddiha min alkamaali lilah, ta ka soo horjeeda oo sifatulkamaalana in ilaahay loo sugo. Wa hada macnaa qowlina annafyu fi xaqi illahi laa yakunu nafyan maxda. Wa ana almaqsuuda, waxaa loola jeeda bisifaati nafyi waa nafyu tilka sifa, sifadaa la sheegay in ilaahay loo diido oo loogu diido litisaafi, sifowga uu ku sifoobay bikamaali diddiha, didkeeda kamaalkiisa. Walihaada saa awgeed laa yasixu, ansixi maayo fii daabit alihbaat, sugista daabitkeeda ku ansixi maayo an nactamida, inaynu cuskanno calaa mujaradi alihbaat, sugis qura, bilaa tashbiihin, tashbiihaan la socon. Oo bimacnaa ma odhan karno nafyu tashbiih baa loo cuskanaya ihbaatka. Sidaynu hore usoo nidhi, lama odhan karo waxa ilaahay loo laga anfinaya waxaa loo cuskanaya calaa mujaradi nafyi tashbiih, oo lama odhan karo addaabit aladi yuctamad calayhi fima yuhbatu lilah waa nafyu tashbiih, lama odhan karo. Waxaa daabidka iyo qaacidada u ah waxa ilaahay loo sugayo waa nafyu tashbiihun, waa in tashbiihun laga anfiyo, lama odhan karo. Haddii sidaa la odhan lahaa, Qof waliba wixii maankiisa kusoo dhacun buu Ilaahay u sugi lahaa, deetana wuxuu daba dhigi lahaa uun min gayri tashbiihin unbuu daba dhigi lahaa, soo ma? Marka in daabit iyo qaacido laga dhigto fii baab alihbaat marka la joogo nafyu tashbiih oo qura sax maa, sidaanay sax u ahayn in daabit iyo qaacido laga dhigto nafyu tashbiiha baabu nafyi marka la joogo. Liannahu maxaa yeelay low saxa dalika, hadduu arrinkaasi ansixi lahaa oo la odhan lahaa waxaa loo cuskanayo sifaatka Ilaahay loo sugayo waa nafyu tashbiih, lajaaza waxaa banaanaan lahayd an yuhbita inuu sugo almuftari ka been abuurtaha lilaahi Ilaahay u suga subxaanahu iyo kula sifati naqsin, sifatu naqsi o dhan inuu usugo maca nafyi tashbiih, isagoo tashbiihna anfinaya. Muxuu odhan lahaa? In Allaha yamuut laa ka mowti makhluuq, wa in Allaha yalid laa ka wilaadat makhluuq, wa in Allaha yamrad laa ka marad makhluuq. Saasunbuu odhan lahaa, sooma? Haddii nafyu tashbiih inuu yahay waxaa la cuskanaya. Fayasifu wuxuu ku sifayn lahaa bilxusni walbukaai waljuuci walcatashi iyo wanaxwiha oo mima sifaatka kamida yunazahu Allahu canhu, Ilaahay laga nasaho, maca nafyi tashbiih, iyadoo tashbiihna uu anfinayo ayuu ku sifayn lahaa Ilaahay kuwaas. Fayaquulu wuxuu odhan lahaa: in Allaha yaxzanu laa ka xusni alcibaad. Inagu xusniga maxaynu Ilahay uga anfinaynaa? Masaladii hore xidhiir la leedahay. Hal warada nafyuhu sariixan? Waa sifatu naqsi, soo maha? Ya ma daliil cala anaha sifata naqsin? Liannaha mudaadatu likamaal illah. Xusniga sidiisaba maxaa keena? Dee waxa keena waxaad u baahnayd oo aada weydo ayaa keena, waxaad jeclayd ood weydo. Wa hada yudaadu ghina Allahi subxana wa tacaala. Wayabkii laa ka bukaa'ihim, wakadalika dee bukaagu waxyaabahaasoo kaluu ka dhashaa. Wayajuucu laa ka juucihim, aljuuc yastalzimu alxaaja ila aطacaam, wayactashu laa ka catashihim, wayakulu laa ka aklihim, kama anahu yafraxu siduu u farxo laa ka farxihim, wayadxaku laa ka daxikihim, wayatakalamu laa ka kalaamihim. Manaa saasuu odhan laha. Walajaaza waxaa kaloo banaanaan lahayd haddii la yidhaahdo ihbaatka waxa Ilaahay loo sugaya, waxaa loo cuskanaya waa nafyu tashbiih, waxaa banaanaan lahayd aydan an yuhbita inuu sugo almuftari lilahi subxaanahu acdaa'an kaiira inuu usugo, sida kabid iyo waxaas, maca nafyi tashbiih. Fayaquulu wuxuu odhanaya: ina lilahi tacala kabida laa ka akbaad alcibaad, wa amcaan laa ka amcaa'ihim, iyo wanaxwu dalika mima yunazahu Allahu tacala canhu. Kama ana lahu wajhan siduu ugu sugan yahay weji laa ka wujuuhihim, wayadayni laa ka aydiihim buu odhan laha. Oo markaa wejiga dee Ilahay waa loo sugay, soo ma? Alkitaab wasuna iyo alyadayn, laakiin alkabid iyo alamcaa iyo waxaan nafyigooda iyo ihbaatkooda kumuu soo aroorin fi lkitaabi wasuna. Marka waajibkeenu waa maxay? Waa sifatuna haddii sifat waxaa kitaabkiiyo sunnuhu ay nafyigiisa iyo ihbaatkiisa si gaara uga aamuseen, hadduu sifatu naqsi yahay dee Ilahay waa laga anfinayaa likownihi naqsan, wallahu munazahun can naqaa'is walcuyuub. Haddii kalena naqsi aanu ahayn yuskatu canhu, waa laga aamusaya. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa almuftari kaa been abuurtaha liman mid wuxuu ku odhanayaa nafaa dalika sifaatkaa Ilaahay ka anfiyey, kuwaa dee uu sheegay bukaaga iyo xusniga iyo waxaas iyo kabidka iyo amcaaga iyo ka Ilaahay ka anfiyey wuxuu ku odhanayaa wa ahbatana sugay alfaraxa iyo waldaxik iyo walkalaam iyo walwajha iyo walyadayn, kuwana sugay, ayu farqin farqigeebaa beynamaa shayga udhexeeya nafaytaa diiday oo kuwaasa xusniga iyo bukaaga iyo waxaas iyo wamaa ahbata kaad sugtay oo ah faraxa iyo daxika iyo kalaam iyo weji iyo yadayn. Idaa jacalta haddaad ka dhigto mujarada nafyi tashbiih, yacnaa tashbiih nafyintii oo qura kaafiyan mid ku filan fi lihbaat xagga sugista.
Ha eeg, muftariga la sheegayaa waa ka waxa weeyaan sifaatu naqsiya ama kitaabkiiyo sunnaaba aan ku soo aroorin Ilaahay u sugaya. Marka hadda cidduu radinayaa waa cidda daabit lihbaat ka dhigatay mujaradu nafyi tashbiih ayuu radinaya, la soco, kaasaa radinaya oo wuxuu leeyahay: sheekhow, addaabitu fi baab alihbaat soo maha mujaradu nafyi tashbiih? Soo kaafi maaha? De maxaa markaa kuwaad sugaysaba waxaad ku sugtay uun nafyu tashbiih, dee aniguna kuwan aan sugayo nafyu tashbiih baan ku sugay. Bal tafriiq kala tafriiqi oo farqi udhaxeeya kuwa aan sugay iyo kuwan aad sugtay bal sheeg. Marka waa iiraad uu ku soo aroorinayo ka sifaatu naqsiga Ilaahay u sugaya, uu ku soo aroorinayo kii daabidka ihbaatka ka dhigay mujaradu nafyi tashbiih. Wuxuu odhanayaa: ayu farqin firqigeebaa baynamaa shayga udhexeeya nafayta adigu aad diiday oo kuwa anigu aan sugayaa sida bukaaga iyo xusniga iyo waxaas, iyo wamaa ahbatta waxaad adigu sugtay, idaa jacalta haddaad ka dhigtay mujarada nafyi tashbiih, tashbiih diidmadii oo qura, kaafiyan mid ku filan fi lihbaati. Fa ana anigu lam akhruj kamaan bixin can hada daabit, daabitkaa dejisay oo ah baabu maa yuhbatu lilah, daabitkiisu inuu yahay nafyu tashbiih, dee kamaan bixin anigu. Fa inii uhbitu waan sugayaa dalika kaasoo ah xusni iyo bukaa iyo akli iyo shurbi iyo marad iyo kabid iyo tixaal iyo amcaa iyo nafyu tashbiihu maan daba dhigaya. Daabitkaaguna muxuu ahaa? Ihbaatka in loo cuskanayo nafyu tashbiih. Soo nin ku shaqaynaya qaacidadaadi maxaad igu haysta? Qaacidadaadi waan ku shaqaynaya. Fa inii uhbitu anigu waan sugaya dalika kaasoo ah sifaadka aad igula yaaban tahay biduuni tashbiihin baan sugaya. Fain qaala hadduu yidhaahdo annaafi, naafigu halkan waayo, naafigu waa kale sifaadkaasi Ilaahay loo sugi maayo, sifaadkaa ah alxusnu walbukaa waljuuc walcatash wagayru dalika, sifaadkaa Ilahay loo sugi maayo, isla markaana daabit lihbaat ka dhigtay mujaradu nafyi tashbiih. Naafigu waa ka annaafi litilka sifaat ele in Allaha laa yaxzan walaa yamrad walaa yabki walaa yaakul walaa yashrab walaysa lahu kabid walaa amcaa leh, isla markaana daabitkiisu yahay fi baab alihbaat mujaradu nafyi tashbiih. Waa kaas hadduu yidhaahdo isagoo u jawaabaya kii sifaatu naqsiga Ilaahay u sugayey ee nafyu tashbiihna raacinayey, isagoo u jawaabaya oo ka jawaabaya iiraadkiisii ahaa haddii daabit lihbaat uu yahay nafyu tashbiih, waxaad diideyso iyo waxaad sugaysa maxaa u dhexeeya? Labadaba nafyu tashbiih baa la raacin karaa inta la sugee. Wuxuu odhanayaa: alfarqu farqigu huwa asamcu weeyi, ay addaliilu min alkitaabi wasuna weeyi. Famaa jaa wuxuu la yimi bihi isaga addaliilu uhbitu waan sugay, wamaa lam yaji waxaanu la iman daliilkuna lam uhbitu sugi maayo. Saasuu yihi. Oo kuwa aan diidayna waxaan ku diiday daliil baan sheegin inuu Ilaahay ku sifaysan yihi, kuwan aan sugayna waxaan ku sugay daliil baa sheegay inuu Ilaahay ku sifaysan yihi. Jawaabtii taasay noqotay. Marka wuu ka baxay daabitkiisii, soo ma arkeysa? Daabitkiisii ahaa addaabitu fi lihbaat waa mujaradu nafyi tashbiih, soo kamu bixin oo muu bixin. Waxaa ihbaatka loo cuskanaya inuu yahay waxyiga, intuu waxyigu sugay la sugayo, inta aanu waxyigu suginna inaan la sugahayn. Daabitkiisi wuu ka baxay. Hadalkiisu waa dee hadal qawiya, laakiin weli iiraadkii kama wada jawaabin. Qaala wuxuu odhanaya almuftari, muftarigu waayo? Waa kii sifaatu naqsiga Ilaahay u sugayey ee min gayri tashbiihun xagga dambe ka raacinayay. Ayaa wuxuu odhanayaa: asamcu, adilada samcigaahi oo kitaabkiiyo sunnaha khabarun weeye, waa war. Waalkhabaruna daliilun weeye, wuxuu daliilu yihi cala almukhbari can waxa laga warramaya inuu jiro. Wadaliiluna laa yancakis, daliilku ma cagsi garoobo. Ma cagsi garoobo muxuu uga jeedaa?
Macnaa waxaan uu sheegayaa madluulkiisu inuu jiruu tusiyaa, laakiin ma cagsi garoobo oo hayru madluulihi inaanu jirin ma tusiyo. Madluulkiisu inuu jiro ayuu tusiyaa daliilku, ka uu daliilka u yahay inuu jiro, laakiin ka uu daliilka u yahay ka ka baxsani inaanu jirin ma tusiyo. Imika waxaan idinku uri tusaale ahaan, xiisadii usuul fiqigu way jirtaa maanta, soo khabar maaha, soo daliil maaha? Muxuu daliilu yihi xiisadii usuul fiqigu inay jirto? Hal yancakis? Ma u daliishan kartaa daliilka xiisadda wixii waxaan ahayn oo min alxisas maanta inaanu jirin? Laa yancakis. Oo yalzamu min adaliil wujuud madluulihi, daliilka waxaa ka dhasha wuxuu isagu daliilu ahaa inuu jiro. Walaa yalzamu minhu, walaa yalzam min cadamihi cadamu lmadluul calayh, daliilku inaanu jirinna kama dhalato madluul kale inaanu jirin. Falaa yalzamu ka dhalan maayo min cadamihi, daliilka jiritaan la-aantiisa, cadamu lmadluuli calayhi, kii la tusiyey inaanu jirin. Dee daliil kalu ku sugmi karaa, soo ma? Lannu qad yahbutu, wuxuu ku sugmi karaa bidaliilin aakhara, daliil kale. Oo dee baab alasmaa wasifaat marka la joogo, adiladaas waxay tusinaysaa sifada daliilka ku jirta inay Ilaahay u sugantahay, laakiin sifaadka kale daliilkani aanu sheegin inaanay Ilaahay u sugnayn tusin maayo. Ila daliil kaleoo kan yaanu tusinin, lakin daliil kaleoon kan ahayn ayay ku sugmi karaan. Maala daliilka tusiyey inuu Ilaahay xay yihi, huwa alxay, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, muxuu tusinayaa? Sifat lxayaa, sifat lqayuumiya ilahay inuu ku sifaysan yahi. Laakiin miyuu tusinayaa sifatu samci walbasar ila inaanu ku sifaysnayn? Ma tusinayo, mana sugayo kuwaa daliilkani, mana diidayo. Waxaa dhici karta inay daliil kale ku sugmaan kuwaas. Waayo, marka wuxuu ku leeyahy sifaadkanaad sugtay daliilkay kusoo arooreen baad u daliishatay, soo maaha? Laakiin daliilkaasi iyaga ayuu sugayaa, iyaga kuwa aan ahayn inaanay jirin daliilu maaha. Sifaadkanaad sugtay adiladoodu daliil uma aha bukaa iyo xusn iyo juuc iyo catash iyo marad iyo waxaas inaanu jirin, oo daliil laa yancakis, oo laa yalzam min cadami daliil cadamu almadluul. Daliilkana daliil mucayana looga jeeda. Laa yalzam min cadami daliil mucayan cadamu almadluul, lianna almadluula qad yahbut bidaliilin aakhara, liannahu qad yahbutu bidaliilin aakhara. Fama lam yarid, waxaan la soo aroorin, bihi isaga asamcu, yajuusu waxa banaan yakuun noqdo haabitan mid sugan fii nafsi alamr, xaqiiq ahaan mid sugan buu noqon karaa. Wain lam yarid, yaanu la soo aroorin, bihi isaga asamcuye, samcu haddaanu la soo aroorin muxuu ku sugmay? Dee daliil kaloon samc ahayn ayuu ku sugmi karaa. Wa min almacluumi ana asamca lam yarid, lama soo aroorin, binafyi kuli hadihi alumuur, arrimahoon dhan anfintooda, biasmaa'iha lagu anfiyo magacyadeeda alkhaasati. Falam yarid, lama soo aroorin samacu binafyi alxusni walbukaai waljuuci walcatash wanafyi alkabidi walmacidati walamcaa'i. Waida lam yarid, haddaanu la soo aroorin, binafyiha, jaaza waxaa banaan an takuuna ay noqoto haabitatan mid sugan fii nafsi alamr, daliil kale ku sugan. Falaa yajuusu, markaa ma banaano, nafyuha bilaa daliil. Aduu kuwaad leedahay daliil baa tusiyeha, daliilkaa ku sug, laakiin kuwa kuwaa ka baxsan ee daliil anfiyeyna aanu jirin ha anfin bay ku leeyihin. Ila daliilkani inaanu sugahayni daliil uma aha inaanay jirin, way jiri karaanoo daliil kaley ku jiri karaane. Laakiin ahlu sunnuhu maxay odhanayaan? Laba arrimoodba. Arrinta koobaad, baabkan baab alasmaa sifaat waa baab tawqiifiya, oo Ilaahay maadaama uu qeyb yahay, qeybka inta lagaaga sheegay ayuunbaad kaga hadli kartaa. Inta lagaaga sheegay wixii dhaafsiisani waxaad ka tidhaahda waa qowl cala Allaahi bigayri cilm. Kaana dee Qur-aankuu diiday. Yaa kuu sheegay adiga inuu Ilaahay bukaa iyo xusni iyo juuc iyo catashi ku sifaysan yahi?
Ma Ilaahay baa kuu sheegay? Ma rasuulkaa kuu sheegay? Ma Ilaahay baad aragto sifaatkaa leh? Ma makhluuquu Ilaahay la mid yahay oo saa ogeed buu sifaatkan u yeeshay? Oo maya, soo ma? Markaasi waa daliil qawiya oo ahlu sunnuhu ay ku radinayaan muftarigan. Arrinta labaadna dee waa tii hore aynu sheegnayoo waxay odhanayaan niyo sifaatkan waxaan Ilaahay loogu sugahaynba waa sifaatu naqs. Inay sifaatu naqsi yihiinna waxaa u daliila waa mudaadatun likamaali illaahi alwaaridi fi lkitaabi wasunna, waa kuwa ka hor imanaya kamaalka Ilaahay kusoo arooray kitaabka iyo sunnaha. Markaa iska ereriyada kuwa daabidka ka dhigtay nafyu tashbiih, laakiin ahlu sunne hadalkan kuma didsan karo. Ahlu Sunne waxay leeyihin markaad leedahay adilada sifaadka sugtay tusin mayso kuwan kale inaanay jirin, waxaynu leenahay waxaa laga hadlayaa waa geyb, geybna waxaa lagaga hadlaa inta laga og yahay un. Inta aan laga ogeyn haddii lagaga hadlo waxa lagaga hadlay waa been, waana qowl bigayri cilmin. Kuwaasna Ilaahay subxana wa tacala waa dhaleeceeyey. Bihada kan ayuu yanqaicu ku go'aya annaafi kii anfinayay lihadihi sifaat, yacanaa kii anfinayey bukaaga iyo xusniga iyo waxaas, halkaasay doodiisu kusoo afjarmaysaa, waa laga badinayaa buu ujeeda. Ila mujarad nafyi tashbiih buu qaacide ka dhigta soo maa? Inta sifaatu naqsiga Ilaahay loo sugay baa nafyu tashbiihiisiina xagga dambe laga raaciyey. Wuxuu isku difaacaa markaa umay hadhin. Markuu yidhi waxaan ku sugayaa sifaatkan sugaya bisamci, kuwan aan diidayna samac aan la soo aroorin, waxaa lagu yihi samcu inaanu la soo aroorin daliiluma aha inaani jirin. Xayu ictamada meeluu cuskaday fima yanfi wuxuu Ilaahay ka anfinay calaa mujarad nafyi tashbiih, wayaclamu anahu laa yasixu alictimaadu calayha. Ma yaclamu se yuclamu? Ya isagaa ogaanaya baa dee la odhan karaa. Marka doodaasi isaga iyo muftariga ay dhex marto ee inqiaacu ku dhaco ee laga dood badiyo, yaclamu wuxuu ogaanayaa annahu laa yasixu inaanu ansaxayn ilictimaadu cuskasho calayhaa maquulada ah mujaradu nafyi tashbiih la cuskadaa inaanu sax ahayn. Wainama alictimaadu hadda maxaa la cuskanaya hadda? Mujaradu nafyi tashbiih ihbaatka looma cuskan karo soo ma? Oo taasi waxay furaysaa sifaatu naqsi oo dhan inta Ilahay lagu sifeeyo in min gayri tashbiihinun la daba dhigo ayay furaysaa. Maxaa la cuskanaya haddaba? Wainama alictimaadu wayaclamu wuxuu ogaanayaa anama alictimaadu waxaa la cuskanayaa fii baab alihbaat loo cuskanaya inuu yahay calaa maa dalla caleyhi samcu, waxaa adilada samciga ee tusisay iyo walcaqlu, oo yani alcaqlu almuwaafiq lisamci baa looga jeeda, maha caqli mujarada, oo ah min wasfi illahi tacala ilahay in lagu sifeeyo bisifaati alkamaal calaa wajhina loogu sifeeyo laa naqsa fiih. Wa calaa hada fakulu ma yunaafi, waa tan qaacidadii Sheekh waxaan mood inaanu sheegin laakiin uu sheegay. Fakulu ma yunaafi wax kastoo ka hor imanaya sifaat alkamaali athaabitati lilahi faallahu ilaahay munazahun canhu, waa ka nasahan yahi. Lianna hubuuta axadi didayn, waayo labada did midkood inuu sugmaa waa nafyun lilaakhari, oo kamaalkii iyo naqsigii way iska soo horjeedaan. Hadduu kamaalkii sugmay didkiisa oo naqsigaa inaanu sugnayn bay daliil u tahay. Iyo walimaa yastalzimuhu, waa taas eeg, lianna hubuuta axadi didayn, labada iska soo horjeeda midkood inuu sugmaa waa nafyin, waa diidma lilaakhari kii kale la diiday, walimaa shaygiina la diiday yastalzimuhu kaa kale uu laasimsanayay ka dhalanayay. Waa inagii nidhi Ilaahay subxana wa tacala waxaa loo sugay soo maha kamaal lghina. Kamaal lghina maxaa ka soo horjeeda? Alfaqru walixtiyaaju ila algayr, faqri iyo cid kale in loo baahdo. Faqri iyo cid kale in loo baahdo maxaa ka mid ah? Alaklu washurbu iyo naxwuha. Marka in khine Ilaahay loo sugay waxay daliil u tahay akli iyo shurb iyo waxyaabahaas dhammaantood tusinaya alixtiyaaj ila algayr ilahay inaanu ku sifaysnayn.
Ila did bay isku yihiin. Labadii did mar haddii mid la sugay, kii kale waa la diiday weyaan macnaheedu. Walimaa yastalzimun waxa tusaale u ah akliga iyo shurbigu yastalzim maada? Akliga iyo shurbigii waa did lghinaa, soo ma? Oo inuu did lghinaa yahay baa daliil u noqotay inaanu ilahay ku sifaysnayn. Alakl washurbu yastalzimu maada? Ya la la, maxaa yana muxuu u baahan yahay akliga iyo shurbigu? Maxaa kasii dhasha? Ya, maxaa ka dhasha? Almacida walamcaa walkabid walkula, waxaasaa ka dhasha, soo ma? Marka ihbaat alghina lilah waa nafyu lilakli washurb wa nafyu lima yastalzimuhu alaklu washurbu oo min tilka alacdaa ah kalmacida walamcaa walkabid walkula. So waadix ma waay? Bihada arrinkan ayay yumkinu ku suurtoobaysaa dafcu maa shaygii in la riixo ahbatahu uu sugay hada almuftari lilahi tacaala oo min sifaati naqsiha. Eeg, mutakalimiintu sifaatu naqsiga markay ilaahay ka anfinayaan waxay u cuskanayaan waa mujaradu nafyi tashbiih, soo maha? Ya, soo saa maaha? Tashbiih baa ka dhalanaya bay leeyihin, walihaada ilahay u sugi mayno. Dee sifaatu naqsiga wax ilaahay lagaga difaaci karana maaha mujaradu nafyi tashbiih, waayo dee almuftari cala allah oo sifaatu naqsi ilahay u sugaya wuxuu odhanayaa sifaatu naqsigan baan ilaahay u sugaya min gayri tashbiih. Marka qaacidadeeda waan dabaqeeye, maxaad igu haystaa buu odhanaya. Laakiin sifaatu naqsiga marka ilaahay loo diidayo, maxaa loogu diidayaa? Waxaa ilaahay loogu diidayaa liwuruudi nafyiha sariixan fi lqur'aani wasuna. Taas iyada la iskuma haysto. Haddii sifatu naqsigaa si gaara daliil uu anfiyo, magaceeda uu ku diiday. Ta labaadna maxay ahayd? Tan dee uu inoo sheegayo, sheega dee, maxay ahayd ta labaad? Sifatu naqsi ay ku noqonayso ilahay lagaga anfinayay. Ya, tan hadda aynu akhriyeyni, lianna hubuuta axad didayni nafyun lilaakhar. Sifaatu naqsigaa ilaahay inaanu ku sifaysnayn anigu waxaan daliil uga dhigayaa maaha mujarad nafyi tashbiih, waxaan daliil uga dhigayaana maaha mujarad inaanay soo aroorin fi lkitaabi wasunna. Daliil kalaan haysta, daliilkaas waa maxay? Haye, de waa hubuutu didiha min alkamaal lilah. Sifatu naqsigan waxaan ilaahay uga anfiyey, dee ta ka soo horjeeda oo sifatulkamaala baa ilahay u sugan. Wadidaanna laa yajtamicaan, laba iska soo horjeedaana ma kulmi karaan. Wa ihbaatu didi axadu didayni waa nafyun lilaakhar. Ilahay maxaanan akliyo shurbi ugu sugahayn? Dee sifatu kamaalka kuwaa ka soo horjeeda oo sifatu khinaaya ayuu ilaahay ku sifaysan yahi. Mar haddii khina ilaahay loo sugo oo axadu didayna, kii kale oo ah alakl washurbu iyo kulu ixtiyaajin ila alghayr inaanu sugnayn bay daliil u tahay. Bal isaga iska daayo, waxa isaga ka laazimaya inaanu sugnayn bay daliil u tahay. Wabihada arrinkan bay yumkinu ku suurtoobaysaa dafcu maa shaygii in la riixo ahbata uu sugay hada almuftari lilahi tacala, ilahay uu sugo min sifaati naqsiya. Fayuqaalu, waxaa la odhanayaa alxusnu walbukaau waljuucu walcatashu waa sifaatu naqsin oo munaafiyatun ka hor imanaysa likamaalihi, fatakunu waxay noqonaysaa muntafiyatan can illaah. Sifaatu kamaalka ilaahay uu leeyahay bay ka soo horjeedaa. Mar hadday sifaatu kamaalka ilaahay uu leeyahay ka soo horjeedana waa sifatu naqs, sifatu naqsi oo dhanna ilaahay waa ka nasahanyey. Mar haddii sifatu kamaalkii ka soo horjeeda ilaahay loo sugay, iyadana ilahay in loo sugaa ma suurtowdo, waayo addidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Waay, haddii aad hoos ugu sii dhaadhacdana, iminka maala xusnigoo kale waa sifatu naqs, waayo wuxuu daliil u yahay Ama calaamadu yahay calaa cadami alquwati aw alqudra. Oo qofka murugoonaya waa qof waxaanu iska difaaci karin uu ku dhacay, sooma? Ilaahayna wuxuu ku sifaysan yahay kamaalu lquwa walqudra. Mar hadduu kamaal lquwa walqudra ku sifaysan yahi, waxaa did u ah oo xusni ah kuma sifoobi karo. Oo ihbaatu kamaali alquwa walqudrati lilah daliilu cala nafyi lxusn can illahi subxana wa tacaala. Walihaada insaanku mar kasta oo awooddiisa iyo tabartiisu ay badan tahay, murugadiisu way yaraanaysaa, sooma? Bukaaguna waa sifatu naqs, waayo dee laftiisu dacfi buu dili. Muxuu ka ooyaya? Wuxuu ka ooyayaa wax dhibay dee, sooma? Ayuu ka ooyaya oo uu iska difaaci kari waayey. Marka quwat llahi wa qudratuhu ayuu ka soo horjeedaa. Aljuuc waa sifatu naqs, leanna waa nooc min anwac alixtiyaaj. Waxaanu ka soo horjeedaa kamaalu ghina allahi buu ka soo horjeedaa. Marka ninkii yidhi ihbaatka waxaa loo cuskanayaa mujaradu nafyi tashbiih, nafyigana mujaradu nafyi tashbih baa loo cuskanaya, kii Ilaahay u sugay sifaatu naqsiga wuu u jawaabi kari waaye. Laakiin ahlu sunna markay yidhaahdeen nafyiga waxaa loo cuskanaya isagoo sariixa inuu soo arooro, waxaa kaloo loo cuskanaya in kamaalka Ilaahay kitaabkiiyo sunnaha ku sugan uu ka hor yimaado, kii sifaatu naqsi Ilaahay u sugay wuu jawaabay oo muxuu yidhi? Sifaatu naqsigaasi, sheekhow, waxay ka soo horjeedaan sifaatulkamaalka Ilaahay ee kitaabka iyo sunnaha ku sugan. Mar hadday ka soo horjeedaanna waa la anfinaya, waayo ihbaatu axadi didayni waa nafyun lilaakhari walima yastalzimuhu, liana didaani laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Waay, waxaanay dhurayaan ay odhanayaan maalan sifaatka waxaanu Ilahay ugu diidnay lan tajsiim baa ka dhalanaya, lan tashbiih baa ka dhalanaya. Waxaasoo dhami maha wax Ilaahay lagaga difaaci karo sifaatu naqsiga ay u sugayaan muftaruuntu. Waxa Ilaahay lagaga difaaci karaa sifaatu naqsiga muftaruuntu ay u sugayaan in la idhaahdo ihbaatka waxaa loo cuskanayaa ihbaat sariixo kusoo arooray fi lkitaab wasuna. Waxaa kaloo loo cuskanayaa sifadu inay tahay sifatu naqsi mutlaqa mid ka soo horjeeda. Mar haddii sifatu naqsigii laga anfiyey, didkeeda oo kamaala Ilahay inuu leeyahy bay daliil u tahay. Nafyiga waxaa loo cuskanaya isagoo sariixa inuu soo arooro. Waxaa kaloo loo cuskanaya waxaa Ilaahay laga anfinaya inuu did u yahay, uu ka soo horjeedo kamaalka Ilaahay kusoo arooray fi lkitaabi wasunna. Wa yuqaalu ayda, waxaa kaloo la odhanayaa alaklu iyo washurbu mustalzimun, waa mid laasimsanayo ay ka dhalan lilxaajati, walxaajatuna waa naqsun, wama stalzama naqsa, wixii naqsi uu ka dhashaana fahuwa naqsun weeye. Wa yuqaalu ayda waxa odhanaya alkabidu walmacidatu walamcaau aalaat lakli washurbi weeye. Oo inagii nidhi ihbaatu axad didayni waa nafyu lilaakhari walima yastalzimuhu. Marka ihbaatu kamaali ghina allahi waa nafyun limaada? Lilakli washurbi oo didkiya, wa nafyun lima yastalzimuhu, didkaasi oo ah aalaadkan. Wlmunazahu can alakli washurbi munazahun can aalaati dalika. Mar haddii akli iyo shurbi Ilaahay uu ka nasahan yihi, aalaadkii akliga iyo shurbigu ay u baahnaayeenna waa ka nasahan yihi. Wa ama alfaraxu waldaxiku walghadabu miya iyo wanaxwuhaa, fa iyadu waa sifaatu kamaalin walaa naqsa fiiha. Hadduu dhaa maxaad Ilaahay xusniga ugu diiday, faraxna ugu sugtay, ka warrama, maxaad odhanaysaa? Haye, yaro sug. Haye, waad saxantahay. Haye, waad gashay, soo ma arkeysa? Waa intaan kula doonayay dabinkii waad gashay. Waxaad tidhi faraxa waxaan u sugay lianna warada fi lkitaab wasuna, alxusnuna waxaan u anfiyey liannahu lam yarid fi lkitaab wasuna. Iiraadkii baa kugu soo arooraya, wuxuu ku odhanayaa haddaad faraxa daliilu hayso, dee daliilkaasi faraxunbuu sugayaaye, xusniga xusnigu inaanu jirin ku tusin maayo. Waa daliil laa yancakis. Marka xujadii hore waad ka guurtay, ya sax weeye, iminkaad kusoo dhacday wad.
Xusniga maxaad u diiday buu ku uhi, faraxna aad u sugtay. Faraxa waxaan u sugay kitaabkiiyo sunnuu ku soo arooray. Xusnigana waxaan u diiday wuxuu ka soo horjeedaa sifatu kamaalka ku soo aroortay fi lkitaabi wasunna, wa kamaalu quwat illah, kamaalu qudrat illah, kamaalu ghina allah ayuu ka soo horjeedaa. Mar haddii kamaalkii ka soo horjeeday la sugayna, taasi waxay daliil u tahay inaanu jirin, waayo didaanka haddii midkood la sugo kii kale inaanu jirin ayaa la sheegay, waayo ma kulmi karaan. Wa ama alfaraxu waldaxiku walghadabu wanaxwuha fahiya sifaatu kamaalin wey laa naqsa fiiha, falaa tantafi canhu, ilahay lagama anfinayo. Laakinaha hase yeeshee laa tumaathilu la mid maaha maa yatasfifu wuxuu ku sifoobo bihi isaga almakhluuqu oo minhaa sifaatkaa ka mida. Fainahu subxaanahu laa kuf'a lahu walaa samiya walaa mithla, falaa yajuusu ma banaano an takuuna ay noqoto xaqiiqatu daatihi, daatadiisa xaqiiqadeedu ka xaqiiqati shayin sida shay xaqiiqadii oo min dawaati lmakhluuqiina ka mida. Walaa xaqiiqatu shayin shay xaqiiqadii inay noqotaana ma banaana, yani kayfiyadii oo min sifaatihi ka mida ka xaqiiqati shayin oo min sifaati lmakhluuqiin, liannahu laysa min jinsi lmakhluuqaat, makhluuqaadka ilahay la jinsi maaha, waa khaaliq. La lmalaa'ikati la jinsi maaha, wala laadamiyiina la jinsi maaha, wala samaawaatina la jinsi maaha, wala lkawaakibi meerayaashana la jinsi maaha, wala lhawaani la jinsi maaha, wala lardina la jinsi maaha, walaa gayri dalika la jinsi maaha. Bal yuclamu waxaa la ogyahy oo la garanaya ana xaqiiqatahu ilaahay xaqiiqadiisu can mumaahalati shayin shay la mid noqoshadii shaygaasoo min almawjuudaati ka mid ah abcadu inay uga fogaansho badan tahay min saa'ir alxaqaa'iq, xaqaa'iqda kaleo dhan. Bal yuclamu waxaa la ogyey ana xaqiiqatahu ilaahay xaqiiqadiisu daatan wa sifatan abcadu inay uga fogaansho badan tahay min saa'iri alxaqaa'iqi xaqaa'iqda kale can mumaahalati shay inay uga fogaansho badan tahay shay la mid noqoshadii oo min almawjuudaati ka mid ah. Yacnaa xaqaa'iqda jirta inay xaqaa'iqda kaleen iyaga ahayn la mid noqdaan way ka fog yihiin, soo maa? Kullu xaqiiqa khasaa'is iyo mumayizaat bay leedahay. Xaqiiqada xaqaa'iqda kale inay la mid noqoto uga fogaansho badanina waa tee? Waa xaqiiqat llah. Lianna alxaqiiqatayni maxay labada xaqiiqo idaa tamaahalataa hadday isku mid noqdaan jaaza waxaa ku bannaan cala alwaaxidati midii labadooda ka mid ahayd maa yajuusu waxaa ku bannaan cala alukhra, wawajaba laha waxaa u waajibayaa maa yajibu waxa u waajibaya lilukhra, wamtanaca aleh wax mamnuuc ka noqonaya maa yamtanicu cala alukhra. Marka haddii la dhahdo xaqiiqat lkhaaliq iyo xaqiiqat lmakhluuq waa mutamaathilataan, taa maxaa ka dhalanaya? Maxduuraat ay ka mid tahay in ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa ay ku banaanaadaan waxa ku bannaan kuwa makhluuqa, oo ay u waajibaan kuwa makhluuqa waxa u waajib, oo mamnuuc ay ka noqdaan waxa kuwa makhluuqa mamnuuc ka noqday. Oo dee maala la dhaha xayaat llahi haddii la waa ka xayaat lmakhluuq, taa maxaa ka dhalanaysa? Wixii xayaat lmakhluuq ku banaanaatay ilahayna inuu ku banaanaado, waa inuu cadam ka horreeyey fanaana uu ka daba iman doono. Wakadalika cilmiga ilahay cilmiga makhluuq waa isku mid. Haddii la idhaha cilmiga makhluuqa wixii ku banaanaa inuu jahli ka horreeye nisyaano ka daba tegi karo, ka ilahay inuu ku banaanaado waa ka dhalanaysa. Wahaakada. Fayalzamu waxaa laazimaya an yajuusa inuu ku banaanaado cala alkhaaliqi khaaliqi alwaajibi binafsihi, yacni wujuudkiisu ahaa mid iskii u waajibay caqlan, maa yajuusu waxa ku banaan cala almakhluuqi makhluuqi almuxdathi ahaa mid la soo darisiiyey. Wa an yahbuta inuu u sugmo lihada almakhluuqi makhluuqan maa yahbutu waxa u sugan lilkhaaliqi, fayakuunu wuxuu noqonayaa ashayu shaygii alwaaxidu ee mid qura ahaa waajiban binafsihi, mid wujuudkiisu waajib yahay, iskii waajib u yahay, yacanaa isagoon wujuudkiisu cid kale u baahan, hayra waajibin binafsihina inuu noqdo. Eeg, ila way isweydaaranayaan moogte. Haddii la idhaahdo khaaliqa waxaa ku bannaan waxaa makhluuqa ku bannaan, waxyaabaa meesha ka soo baxaya waxaa ka mid ah in xaqiiqo qura ama mawjuud qura laba shay oo iska soo horjeeda ay ku sugmaan. Oo iminka haddaynu idhaahno khaaliqa waxa ku bannaan waxa makhluuqa ku bannaan, dee makhluuqa waxaa ku bannaan inuu noqdo mawjuud iyo inuu noqdo macduum, soo ma? Dee khaaliqiina taasaa ku bannaan bay noqonaysaa. Haddaynu idhaahno waxa weeyaan makhluuqa waxaa ku bannaan Waxaa khaaliqa ku bannaan, khaaliqii wujuudkiisu waa waajib binafsi, makhluuqiina wujuudkiisu inuu saa noqdaabaa ka dhalanaysa. Oo markaa dee labadii sife iska soo horjeeday oo ah wujuudku inuu waajib iyo inuu mumkin yahay, khaaliq uu wada yeesho, labadaa laftooda oo iska soo horjeedana makhluuqi inuu wada yeesho, taasaa ka dhalanaysa. Waaye fa yakuunu wuxuu noqonayaa shayu shaygii alwaaxidu ee midka quraha waajiban binafsihi, mid wujuudkiisu uu waajib yahay, gayra waajibin binafsihi, mumkinna uu yahay oo aanu waajib ahayn mar qura, mawjuudan inuu noqdo mid jira, macduumanna inuu noqdo. Wa hada jamcu bayna naqiidayn, suurtagal maaha. Markaa arrintani waa daliil loo daliishanayo xaqiiqada khaaliq iyo xaqiiqada makhluuqu inaana isku midba noqon karin. Waayo haddii la dhaha isku midba weeyaan, waxaa ka dhalanaysa mid walba inuu ku banaanado waxa ta kale ku banaan, mid walba u waajibo waxa ta kale u waajibay, oo mid walba uu mamnuuc ka noqdo waxaa ta kale mamnuuc ka ah. Taana waxaa ka dhalanaysa aljamcu baynahe annaqiidayn, waxaa ka dhalanaysa in la idhahdo wujuudkii khaaliqu waa waajib, haddana waa mumkin. Khaaliqa waxaa ku banaan wujuudkiisu inuu mumkin noqdo, waxaa ku banaan khaaliqana uu ku banaayay baa yihi. Makhluuqa waxaa ku banaan wujuudkiisu inuu mumkin noqdo, waxaa makhluuqa ku banaanay khaaliqana uu ku banaayay baa la yidhi, soo ma? Marka wujuudkii khaaliqu mar quru noqonaya waajib binafsihi, haddana mumkin, makhluuqina labadii sifuu yeelanaya. Taasina waa jamcun bayna naqiideyn. Aljamcu bayna naqiideynna wax saxa maaha, oo caqligaa diidaya. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.